Lacala haddaa dhinto, maxay ku xasuusan doontaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Stylofa, channelka naga daawanaysan waa Stylof. Maanta waxaan isku bedelaynaa wariyaal, maadaamay nala fadhiyaan actoryaal. Mar hadda actoryaal meesha fadhiyaan, waa inaad wariye noqoto camal. Marka waxaan rabnaa inaan wareysano Sataar. Wuxuu soo saaray film, sidaad u ogtihiinba, haddii aad hore uga soo daawataan social mediaha qaybihiisa kale oo qaybta Sataar iyo maaragtay WhatsAppyada iyo TikTokyada haddaad kasoo daawateen. Filin ayaa soo socda, filinkaas oo filin aada u khatar aha, dhalinyar Soomaaliyeed wado. Actorkeena Sataar Cabdisataar uu ka yahay main roadka dadka ugu waaweyn uu ka yahay ayaan rabnaa inaan maaragtay wax yar ka weydiino, maadaama maanta filin khatar ah oo caalamka geli kara uu soo saaray. Sida anagu YouTube ley u ahayn uu filimada noola waday un baanu aragnay hal mar isagoo le filim baa ii soo socdaay. Madaxa anaga laftirkeena xoogay waan yar masayrnay oo maxaad filimka walaal nooga qarsatay? Laakiin ani waxaa laigu sasabay markaa safar baad ku maqnayd. De maadaama ana darisho ahay, ilan meel kale ma jirto qof kaloo waxaa samayn karay, laakiin hadda waan ka maqnaa. Sataar, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Okay.
Isbar horta dadka.
Aniga Style of asxaabteeda, asxaabta Style of isma barayo oo waa film baan wadnaa oo hadda meesha ka socdaa oo aan ku jiraa. Meeshan waa meesheeda. Meeshan meel aan ku cusbahay maaha, waa meel aan maalin kasta kasoo muuqdo, waa meel aan mar walba joogo. Filmba musalsal baa ka socdaa. Keliya un waxa isbedelay, anigii ayaa waxaan sameeyey filin aan YouTube loo soo wadin. Inta badan filmaanteena YouTube-ka dadkan ugu barteen aan ku sameynaa, YouTube-kan dhignaa riwaayada, musalsalka. Marka wuu ka duwan yahay kan. Kan waa filim filimada caalamka tartan kula jiro oo shilimooyinka caalamka in laga soo fasaxo la rabo. Wuu soo baxayba hadda hordhaciisa ama trailerkiisa, dadka ama xaysiisa u yaqaanaan buu soo baxay oo YouTube-ka uu yaalaa. YouTube-ka company filimka sameynaya oo iskale buu yaalaa. Meel badan uu yaalaa. Marka filimkaas unbaa xoogaa noqday filin aan YouTube loo wadin oo adduunka kale loo wado, caalamka kale haa, shilimooyin laga daawan rabo. Ma ogiya aniga still waxayna waa jilaynaa, waa joognaa.
Sax, maasha Allah. Maadaama oo maaragtay filimkan uu yahay filin shalimooyin loo wado, dee uu yahay filin dadka ay u daawanayaan reality life, intay soo qaataan saloolkooda ay fadhiisanayaan oo lamaano loo soo kaxaysanayo, labadii isqabtay, labadii saaxiib ahayd iyo dadka meesha aad chance ka siiseen, xataa labadan waaye is arkin ay isku kulmayaan oo maaragtay waqti lagu qaadanayo. Waqtigee baa adiga macnaha xiise sidee ah ayuu ku gelinayaa? Macnaha waxaa is leedahay door noocee ah ayuu filinkaasi Soomaalida ama qiimo noocee ayuu Soomaalida u leeyahay, maadaama Soomaalideena aynan lahayn qaybo sida Hollywood ama Bollywood ama Nollywoodka, sida Africa Nollywood oo kale ayna lahayn oo soo saarto, laakiin uu yahay filimada maaragtay filimada ugu horhoreeyo oo Soomaali pure ah ay jilayso, afka hooyana lagu jilayo, Soomaali ay jilaayaan, ahna in shaleemooyinka Kenya oo kale laga soo daayo, dad Kenyaan ahoo aan Soomaaliga aqoonin ay daawanayaan?
Si fiican, si fiican.
Macnaha xiise intee laga kuhaya?
Wallaahi waxaa
Waxaas inaan ka hadalno mana fiicno.
Waaye luuqad adiga aad leedahay oo maanta ajnabi ay daawanayaan oo ay ku daawanayaan luuqadaa adiga aad ku hadlaysid, horta taas waa farxad kale. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay in maanta luuqadeyda adduun weynaha ay gaarayso. Hadbo saad u aragtidbo, markaad fiirisid, hadbo wadan walbo luuqadiisa si buu ku hormariyaa, qaab fanaaneed, fanaan inuu hees ku qaado, fanaaniinta heer dad jilayaal inay luuqadooda sheekooyin wadanka ka sameeyaan ama wadanka ka dhacay ay ku jilaan, ay adduweynaha u bandhigaan. Marka anaga waxayna ma ahan wax Soomaali ka dhex baxsan. Fanaan hadduu yahay, inta badan Soomaalida kama dhex baxsano. Jilaa hadduu yahay oo Soomaali ka dhex taagan, Soomaali ku jiro oo wax Soomaali ka dhex taagan. Kuwa jilayaasha kaloo caanka wadamo kale u dhasheen, markaa fiirisid Soomaali uu yahay, laakiin dhalashadooda iyo waxooda dadkooda wadankaasi sheeganayaan.
Maadaama aysan fanaaniinteena heesaha qaadaya heesahooda aynan lahayn turjumaad ama translations ay dhahaan, subtitle aysan lahayn, caalamku ma daawan karo. Inuu wuxuu fahmayo dadku inta badan raacaan luuqad. Filmaantaan sameynana Soomaalideena ay sameyso oo Soomaalideena jilaanna intooda badan waa wax af Soomaaliya ku baxa lagu sameeyo, laakiin turjumaad aan lahayn. So filimkan wuxuu u fududeynayaa gaal iyo muslimba inuu daawado, sababtoo ah luuqadii waa loo turjumayaa, iyadoo English turjumaad bay hoos Kusoo baxaysaa.
Kusoo baxaysa.
Qofkii si qurux badan buu markaa u daawan karaa, muslim iyo gaal, ajnabi, Afrikaan, madow, wax walba wuu daawan karaa. Ani intaasaa farxadii ah, luqadeeda maanta inay adduunyo kale laga daawan, dad kale ay daawan karaan, sheeko ay Soomaali leedahay anaga aan leenahna aan fanfin karno.
Oo dadka
Intaasaa aniga farxadii ah.
Yaa tahay?
Waa arrin wanaagsan maadaama oo maaragtay luuqadaadii la daawanayo oo la interest garaynayo, turjubaankii wixii ka dhacayay iyo maaragtay iyadoona la turjumayo, adigana aada luuqadaadii ku hadlayso.
Intaasaa farxadii ah.
Intaasaa farxad inoo ah. Marka filimku goormuu soo baxaya? Tigidhkiisa xaggee laga helaya?
Filimkan wuxuu soo baxayaa bisha soo socoto, 11-keeda June ayuu soo baxayaa. Film ticketka dadku waxay ka helayaan online-ka. Filimkana wuxuu shaleemada soo galayaa ama tiyaatarada soo fuulayaa kowga 5ta galabnimo. 5ta galabnimo soo fuulayaa, 5ta galabnimo ilaa iyo wuxuu soconayaa halka saac habeenimo. Intaas waa 500. 1 saac ilaa iyo 2 saac waa 750 shilin oo lacagta Kenya ah. 2 saac ilaa iyo 3 saac ilaa iyo 4 saacna waa 1000-ka shilin oo Kenya money ah, oo ayna noqonayso waqtigii ugu dambeeyey ay dadku jilayaashii filimka
Dadka aktarada filimka iyo directoradii
wixii ay imaanayaan, maadaama dadkan dadka usoo baxeen inay daawadaan, haddana way iska sii qurux badan dadka ay daawanayaan in hor loo keeno, ay hataa la hadlaan ama sawiro la galaan ama meesha kula sheekaystaan ama su-aalo ku weydiiyaan, meeshaas waqti lagu qaato. Saasay usoo baxaysaa. Waxaana laga helayaa uu filimkaas kasoo baxayaa hal weel saan filayo oo dadku ay iskugu imaan doonaan. Meeshaasna waxay noqonaysaa meel ku taalo townka magaceeda la dhaho Alliance Francaise.
Alain Francis.
Alliance Francaise la lahaa. Meel dheer ma ahan, townka ku taalaa. Qofka hadduu Uberka soo raaco ama Boltiga soo raaco, easy ku imaan karaa.
Okay. Adi ahaan, Sataar ahaan, maadaama dadkan dad inagu xidhan ay tiimkeena, team Sataar, team Styledof, team Shumey, team Samiir, nacam, haddii ay u baahdaan tigidhada oo ay rabaan inay tigidh iibsadaan, Halkee bay ka heli karaan?
Si fiican.
Meel adiga ma leedahay?
Ticketka Ticketka kow waxaa laga helayaa kambaniga baa laga helayaa. Waxaa laga helayaa filimka trailerga dadka markay daawanayaan, commentiga descriptionka hoos u yaalaa. Link ticketka meesha laga gadanayo hoos u yaalaa. Qofka xaggaas hadduu ku dhufto, wuxuu geynayaa meesha ticketka laga gadanayay. Magaciisu wuu buuxinaya, magaciisu ku qorayaa, inta lambarkiisa, inta Gmailkiisa. Kabacdi hadduu M-Pesa ka bixinayo, hadduu ka gadanayo card bank ka gadanayo, easy. Kabacdi adiga inaad gadatay uu dhacay ayuu u tagayaa Gmail ahaan.
Iyo maaragtay trailerga halkuu saaran yahay marka?
Wuxuu saaran yahay YouTube-kayga Actor Satar, qaybta commentiga pin baan ku qabtay. YouTube-kooda ayagana Giza Visuals, qaybta commentiga qoraalka ugu horeeya waa asaga. Hoos markuu qofku dhag uu siiyo, toos buu u geynayaa, xaggaasuu ka helayaa ticket. Markuu xaggaas YouTube-ka uu daawanaya, qaybta commentiga muuqaalka qoraalka ugu horeeya waaye, dhag markuu siiyo direct u geynayaa, xaggaas ka gadan karaa muuqaalada ticketka uu ku imaan lahaa xaggaas.
Okay, waa maasha Allah. Asxaabi, waad maqashaan. Actorka Sataar Bollywoodku ku beeri rabaa isbuucyada soo socda. Ninkan waa tegey.
Maya, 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 maya. Ani Bollywood na ku biiri ma rabo, Hollywood na ku biiri ma rabo. Waxaa rabaa Somaliwood inaan yeelano.
Yes.
Somaliwood inaan yeelano.
Berigaas anaa iskale, that's my company, that's my own, anaa iskale.
Somaliwood inaan yeelana u baahan nahay. Soomaali wax ay leedahay oo adduunkaas aan ka gadi karna u baahan nahay, sababtoo ayaga way naga gadaan, luqadahooda aan aqoon u lahayna daawanaa. Marka waa u baahan nahay inaan naftirkeena yeelano wax aan muhiim oo aniga Soomaali u leenahay ku faani karno.
Good job. Marka waxaan idin leenahay, asxaabay, linkigana waxaad ka heli kartaan actor Satar YouTube-kiisa haddii aad u baahataan. Hadduu xiise idinka hayo filinkaas inaad daawataan, waa filin aada u macaan, xayeysiintiisana waad soo daawan kartaan. Tareelaha la sheegayo waa xayeysiin, xayeysiintana waxaa soo dhigay Satar isagoo oo meelaha dhowr daqiiqo ah ayaa daawan kartaan. Intaan arkin, intii aragtayna linkiga taabo haddii aad u baahan tahay inaad tigidhka iibsatid. Marka adigu qiimaha aad rabto ayaa kuusoo baxaya, haddaad 500 rabto, 700 ama 1000-ka aad rabto. Waxaan idin leenahay sidii un baanu filimada u wadnaa, channeladan sidii baan u wadnaa. Somaliwoodka la sheegayana waa anaga, tiimkeena Somaliwood la dhahaya. Kambaniga lasoo bixin doonana anaga soo saarayna. Marka idinku like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta noogu dadaala, filmaantana kor noo qaada idinka ayaa
Hadduu Ilaah mahadeen. Waxaan rajeynayaa in habeenkaas isaga ah aad imaan doontaan oo aad tusin doontaan caalamka inaan la tartami karno. Macnaha aniga maanta ujeedkeyga ma ahan ha lagu barto, caan noqo, adduunka gal. Maanta farxadeyda waxa ii ah luuqadaada dad ajnabi ah ha daawadaan, sheekooyinkaada dad ajnabi ha daawadaan, ha la barto luuqadaada, adduunka ha gaartay ay tahay. Dadka kalena dadkooda iyo luuqadooda wadankooda ayaga horumariya. Waxaan is leeyahay marka inaad imaan doontaan, ku faani doontaan. Haddii arkaanba anagoo ku faanayno filmada iyo sheekooyinka anaga aan samaysanay, adduunka asagaana soo raadinayo.
Good.
Xaaskayga way maqan tahay. I need to find my wife.
Adiga qof la qabo ayaa tahay. Adigana waxaan samayn waa la socotaa inaysan wax wanaagsan ahayn. Xilli walbana aniga jacaylkaaga hirkiis ayaa qaado.
Oo hadda ma dile?
Noor took my wife and I will take his life.
Jacaylka hadduu hadli lahaa, calafka ayuu maxkamad la kori lahaa.